Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC oo war ka soo saaray inay heshiis gaadheen odayaashii ka tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kuwa SSC. Haddaba warka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa wejiga dhabta ee maamulka Somaliland oo qaar ka mid a waxgaradka maamulka Somaliland ay shaaca ka qaadeen, bannaankana ay soo saareen. Haddaba nin caaqil sheegtay oo dhinaca maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ka hadlay, ayaa waxa uu bannaan ka keenay arrimo waaweyn iyo wejiga dhabta ah iyo sidoo kale doonista. Waxaa kale uu farta ku goday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Muuse Biixi inay isku aragti ka yihiin xaaladda magaalada Laascanood, isagoo si weyn u dirahayay guddigii odayaasha ahaa ee dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho ee iyagu tegay inay xaalad nabadeed ay ka soo dhaliyaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi oo iyadana bannaan ka keentay wejiga dhabta ee maamulka Somaliland iyo welibana in maamulka Somaliland uu kala qaybinta iyo qabyaaladda taalla magaalada Muqdisho uu ka shaqaynhayo oo iyadana bannaanka la keenay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Adiguna daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb oo barnaamijka like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Haddii aynu ka horreyna daawadayaal, hoggaanka dhaqanka ee gobolada SSC ayaa war cusub ka soo saaray halka ay marahayso dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Laascanood, kuwaasi oo ay haatan ay ku biireen odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suldaan Mustafe Owseed oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee gobolada SSC oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa marka hore ka hadlay wararka ay sheegahaya in odayaashii ka tegey magaalada Muqdisho iyo kuwa SSC ee gaadhay inay gaadheen heshiis ku saabsan xiisadda Laascanood, isagoo arrintaasi been abuur ku tilmaamay. Sidoo kale waxuu meesha ka saaray ilaa iyo hadda in ay wadahadal ay la galeen odayaasha ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Midhifleh oo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Suldaankan ayaa xusay in keliya odayaasha ay soo dhoweynhayaan una fududaynhayaan inay gaadhaan magaalada Laascanood ayaga oo marahaya dhanka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Awseed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay soo dhoweynhayaan doorka ergada nabadeed ee ka tegay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay aqbaleen xabad joojinta haddii ay dhanka kale ay diyaar u tahay xukuumadda Somaliland, ayna la baxayaan ciidamadooda oo ay ka saarayaan deegaanada gobolada SSC ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan gobolkaasi Sool. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in ay rajaynhayaan inay ergadu gaadhaan dhanka magaalada Hargeysa si ay fariintooda nabadeed ay u gaadhsiiyaan maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa ka soo baxay isimada dhaqanka ee SSC ayaa waxay ku soo aadayaa xilli odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ay ka soo laabteen magaalada Laascanood, islamarkaasna la filayo inay kasii ambaqaadaan dadaalkooda oo ay gaadhaan dhinaca maamulka Somaliland. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland aysan ogolayn dhexdhexaadinta odayaasha ka soo jeeda dhinaca koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka Laascanood ayaa galay bishii labaad oo xidhiidha, waxaana labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan magaaladaasi, taasi oo uga sii dartay xiisadda ka taagan, iyadoo maalin kasta ay weerar iyo duulaan ay soo qaadaan ciidamada maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, maalin ka hor waxa ay ku hanjabeen ciidamada Somaliland in duulaankoodii ugu dambeeyey ay ku qaadi doonaan magaalada Laascanood, inkastoo arrintaasi sida ay ugu hirgeli doonta aan la garanhaynin. Haddaba daawadayaal, intaas haddaan kaga gudubno war ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC iyo sidoo kale wararka ee warbaahinta qaarkood ay tibisay ee ku saabsan inay heshiis ay gaadheen iyo hadalka ka soo yeedhay odayaasha dhaqanka ee ku sheegeen inaysan hadda wax heshiis oo ku saabsan arrintaasi aan la gaadhin, balse laakiin xabad joojinna ay diyaar u yihiin. Dhinaca kale, haddii aqbalaan xabad joojintaasi oo ay ciidamada kala baxaana, miiska wadahadalka iyo xal nabadeed la raadin karo. Waxaan ku laabanahaynaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Niman caaqil sheegan haya oo magaalada Hargeysa ka hadlay waxa ay sheegeen inaysan ergadan u baahnayn. Waxay ku tilmaameen ergadan ka soo tagta, welibana ergada beesha Hawiye ka socota, waxay ku tilmaameen inaysan tolkood la qabin. Waxaan arkaynay magaalada Muqdisho niman odayaal sheegan haya oo iyagu leh dhaawacii ee laga soo qaaday magaalada Laascanood Muqdisho lama keeni karo.
Waa ummad Soomaaliyeed oo maaragtay waxa weeyaan dad maamulka Soomaalida inay ka go'aan oo bannaanka uga istaagaan raba ay xasuuq ku sameeyeen oo deegaanadoodii iyo guryahoodii lagu soo doontay, halkaasina dhibaato loogu geystay. Waxaan la arag qaabka ay u hadlahayaan. War aaway, maan aakhara dambeynin oo adduunyadan maysan ahayn maalmo kooban oo la jooghayo. Xaqa iyo maaragtay dulmigu Ilaahay baa kala caddeeyey. Dulmiga in la taageeraay waa wax xun, faa'iidana laguma gaadho, aakharana naar baa lagu mutaystaa. Marka waxaad moodaa odayaasha qaarkood ee hadlaya magaalada Muqdisho ee maaragtay waxa weeyaan markii laga reebay ergadii ayaa waxa ay la soo baxeen sheeko ah Muqdisho lama keeni karo dhaawacyada maaragtay ka imanhaya Laascaanood, oo Muqdisho maysan ahayn caasimadii Soomaaliyeed. Laascaanood caasimadda laga xukumo maaragtay sharciyan iyo asaliyanba looga xukumi jiray maysan ahayn Muqdisho. Caasimaddu Muqdisho maysan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed oo dhan caasimadda u ahayd maysan ahayn. Ma dad gaaraa leh? Ma dad gaaraa maaragtay waxa weeyaan ay u xidhan tahay? Waxyaabahaasi waa wax aan qofka maaragtay caqliyan iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, iska daa maslaxadda Laascaanood keliya, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aan ka fikirayn. Taasi waa mid. Wuxuu marka ninka caaqilka sheegan haya ee Hargeysa ka hadla wuxuu sheegay: tolkiin baa idinga soo daba hadlay ee erge ma tihidin, nooma iman kartaan. Ergada iyo in xabadda la joojiyo iyo in dagaalka iyo in xal la gaadho cidda diidan horta waa ay caddahay, waa Somaliland. Arrimaha kale uu ku daray waxaa ka mid ah la yaab kale, horeyna dee loo sii ogaa aadna loogu tuhunsanaa, waxay tahay madaxweynihiinna iyo beeshiinna Hawiyow, maaragtay nimanka odayaasha ee waxgaradka ah ee maaragtay waxa weeyaan cuqaasha ee ka tegey Muqdisho ee beesha Hawiya, waxaad la fikir noqotaan tolkiin oo madaxweynihiinna iyo tolkiin, calashaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha uu ka soo jeedo idinku la maaragtay ra'yi ma tiidine, beelo kale iyo sheeko moogtahay Daarood iyo wax noocaas ayuu soo qaatay. Laakiin waxaad la fikir noqotaan maaragtay waxa weeyaan beesha aad ka soo jeedaan ee Hawiye. Waxaa socda dadkii ugu macquulsanaa maaragtay waxa weeyaan waxgaradka marka la fiiriyo koonfurta iyo magaalada Muqdisho iyo beesha xataa ay sheegahayaan, raggii ugu macquulsanaa ee ugu maaragtay sumcadda iyo sharafta fiicnaa ee meelaha ay garta iyo maaragtay waxa weeyaan xalka nabad laga raadinaya dadkii loo diri lahaa ayaa horta meesha tegey. Sheekadii Irir Soomaali, Urur Soomaali, waxaas waa waxaad moogtahay in waxay caddahay inay tahay sheeko ay maamulka Somaliland iyo maaragtay waxa weeyaan nimanka cuqaash sheeganaya ay ku awrkacsadaan, oo markii ay rabaan ay kaarkooda ay ku xuqtaan, marka kalena maaragtay waxa weeyaan bannaanka la iskaga saar. Waxay ku hanjabeen in inaan berri la calacalin haddii odayaashaas Hargeysa tagaan, calashaan dee maxabsi baa la dhigayaa, ma la dilahayaa, lama garan karo sida ay ka wadaan, laakiin haddii ay Hargeysa yimaadaan yaan mar dhow la calacalin, sheeko noocaas. Arrinta marka ugu muhiimsan ee raba inaan soo qadan waxay tahay madaxweynihiina la ra'yi noqda, calashaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu uga hadlay Laascaanood, wuxuu yidhi reer Laascaanood iyo Somaliland ay wada hadla, oo nin dadka dilahaya oo ku soo duulay oo barakiciyey oo dhibaatayn haya, adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ah oo Laascaanood iyo Hargeysa intuba ay maaragtay maamul ahaan ay toos ku hoos yimaadaan, shuruucda dalkana ay sida ay qoraysa iyo maaragtay waxa lagu dhaariyay ay tahay midnimada qaranka Soomaaliya inaad ilaalisid, muwaadiniinta Soomaaliya inaad ilaalisid, cid kastoo dhib ku ah aad ka ilaalisid, ayaa waxaad ku leedahay ninkii ninka dilahayay la hadal, oo way weji lagu wada hadlaba ma yaalee, nin dilaya oo dadkii barakicinaya oo malaha dooxaya ayaad la hadla leedahay. Hadalkaas marka iyo hadal ka soo yeedhahaya ee caaqilkan waxaa muuqata inay isku ra'yi ka yihiin maamulka Somaliland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud colaadda Laascaanood. Doorkii madaxweynimo, doorkii mas-uul ee ka saarnaa ee mas-uuliyadda dalka Soomaaliya ee saarnayd Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka maqnaan. Marka indhaha way ka fiirsanhayaa, wuxuu raalli ku yahay maamulka Somaliland, wuxuuna meesha ka saarhayaa qadiyadan isaga uma muuqato ah moogta war Soomaali weyn oo mid ah oo aan la kala jirin oo midnimada ummadda Soomaaliyeed isaga meesha uma muuqato. Waxaa u muuqata keliya maamulka Somaliland. Waxaan la ogyahay arrintan cidda ka dambaysa Xasan Sheekh Maxamuudna daba taagan waxay tahay waa ninka hubka kusoo daldalahaya ee keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Sheekadan Urur Soomaali iyo waxyaabahan hadda ee la wadwaday ee shaqayn weydayna waxaa laga soo unkay arooskii Saadiq John gabadha Ismaaciil Cumar Geele lagu siin hayay, ee markii horeba maaragtay ninkii de gabadha qabay uu kasoo daba hadlay, uu yidhi gabadhaas xoog baa lagaga qaatay ee igama furnayn, oo dee sumcad iyo sharaf iyo dhaqan iyo diin intaba liddi ku noqonaysa marka la fiiriyo habkaasi in madaxweynihii Soomaaliya ay meel noocaas oo gabadh nin Kii qabay maaragtay ooridiisa wahayd u ciyaal dhashay uu leeyahay xoog baa lagaga qaatay, igama furo, inuu isaguna maaragtay fadhiisto, oday ka noqdo oo isagii Muuse Biixi meesha fadhiistaan, wax dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka lug iyo shaqo toona kula maysan ahayn. Meesha laga soo unkay ee laga soo bilaabay halkaasay ahayd. Cidda marka dabada kasoo riixaysa Xasan Sheekh Maxamuudna gacanta ku haysa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii yidhi, moogta waxa weeyaan, cirka iyo dhulkaba ha la ii xidho, oo isbuuc dhan maaragtay magaalada Muqdisho ay dadku xitaa isbitaalada loo tegi lahaa ee dhibaatadii maaragtay intaa la ekayd lagu sameynaya dadka Soomaaliyeed. Marka awaamiirtiisa iyo waxa uu isagu siiyo maaragtay waxa weeyaan ma diidi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyana cidda hadda go'doon ku riday ee dalalkii deriska iyo kuwii kale caalamka iyo maaragtay waxa weeyaan intaba ka soo xidhay waa Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu raba inuu maaragtay meeshan ka dhigto shirkada. Arrimaha ay ku midaysan yihiin saddexda nin, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixina, waxaa la sheegay inay tahay arrimo dhaqaale iyo shirkado iyo dhaqaale, maaragtay waxa weeyaan arrimo ganacsi, kuwaas ay ku midaysan yihiin. Siday marka kuwaa usii xoojin lahaayeenna, qaybtan dhinacaan ahaato, ninkasta dhankiisa uu maaragtay waxa weeyaan uu wax ka hagaajiyo, wax ka sameeyo ayaa heshiis lagu yahay. Marka xaaladda magaalada Laascaanood waa wax ka bedela. Marka waxyaabahaas iyo danahaasi oo dhan way ka wada hor imanaysaa. Marka maadaama danahaas oo dhan ka hor imanayso, waa in loo aamuso maamulka Muuse Biixina loo daayo dadkaasi inuu dhibaateeyo, xasuuqo, qasab uu maaragtay isu hoos keeno. Mayse dhacaysaa? Ma dhacayso. Sida Ilaahay uu ka dhiga ayay noqonaysaa. Sida iyagu rabaan insha Allah ma noqonayso. Marka xaaladda magaalada Laascaanood iyo odayaashaasi hadlay, ergadii ka tagtay magaalada Muqdisho, oo welibana dee marka la fiirinhayo sheekadan Irir Samaali iyo waxyaaba noocaasa, xataa dadkii ay lahaayeen walaalaan nahay oo Irir Samaalaan nahay baa ergahaan ugu soo socota, waana loo sii hanjabahayaa. Marka waxaa muuqata kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo sheekooyin kolla Irir Samaale, kolba maaragtay magac cusub iyo kol Tigree baan walaalnahay iyo waxyaaba noocaas ee soo wada baxaya, cidda ku shaqaysataay maamulka Somaliland inay tahay bannaanka uu ninkaasi keenay, asagaana caddeeyey. Marka waxaan rajaynayaa inuu khayr maaragtay Ilaahay ka dhigo, maslaxad iyo nabadgelyo iyo dadkaasi Soomaaliyeed ee labada dhinacba dhimanahaya, oo dadka maaragtay waxa weeyaan maamulka Somaliland hadda dhalinyarta soo daabulhaya ee maleeshiyaadka soo qorhaya, danta iyo ujeedka laga leeyahay maaha maslaxad iyaga ah la xaqiijinhayaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhibaatadaasi uu maaragtay qaboojiyo, dadka maaragtay hadlayana Ilaahay uu garansiiyo waxa wanaagsan ee aakhirana ay ku badbaadayan, adduunkana ay ku badbaadayaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagab.